Ilmahani ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Booq sanadii 2015-kii, wuxuuna ku dhashay xanuunkan aad u jeedaan, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in madaxa biyo ay uga jiraan, biyahaasina ay yihiin kuwo sii kordhaya markasta. Sida aad ka arkaysaan, dhuunta ilaa caloosha waxaa dhex maraya tuuba ay geliyeen dhakhaatiirta magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in tuubadaasi ay biyaha madaxa ka qaadayso, geynaysana kaadi haysta oo ay ku xidhan tahay, balse waxa ay ka bedeshay iska daayay, waxayba ku haysaa dhibaato fara badan. Xanuunkani ayaa ilmahani yar waxa uu ka riday indhihii, mana isku qaban karo indhaha oo waxaaba gelaya wax kasta. Qoyska dhalay ilmahani ayaa waxa ay warbaahinta SBC uga warrameen xaaladda ilmahani yar, waxayna sheegeen in qalliinkii Hargeysa ay uga baxday wixii ay qarash haysteen, haddana aysan awoodin in dhakhtar ay geeyaan ilmahani, waxayna ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed iyo dadka waxhaysta ay ka codsadeen in ay garab istaagaan si dhakhtar ka baxsan dalka loogu qaado ilmahani dhibanaha ah. Hooyada dhashay cunugani ayaa waxa ay ii sheegtay in ay dhibaato ku qabto oo aysan ka seexan maalin iyo habeenba.
Jirkiisu saasuu noqday, dhibaato weyn buu qabaa isagu. Labada indhood wuu soo tuurayaa, dhuunta wuu isku dhigayaa, labada gacmood wuu kuwa xirxiran, wuu is caburinahayaa. Waxaa weeyaan ma qaadi karo, waa laba jir. Waa cad yihiin labada indhood, caadkaasaa ka saaran. Marka dhibaatada weyn buu asaguna qabaa, anna dhib weyn baan ku qabaa, habeen iyo maalinba waan kusoo jeedaa. Gacmaha labada indhood buu ku tuurahayaa, sanka wuu iska qabanayaa, dhuunta wuu isku dhigahayaa. Tuubadaa ku jidha ayaa dhib ku keentay. Tuubadaas markii la geshay ayay dhib ku keentay.
Ilmahani wuxuu dhashay 2015-kii, isaga oo islaantii waxay foolanaysay 24 saac. Cudurka asagoo qabuu ku dhashay, laakiin madaxu intaan wuu ka yaraa. Markii uu joogay 15 beri yaa xanuunkii kusii kordhado, madaxii sii weynaaday, aad buu usii weynaaday. Waan soo qaadnay, waxaan keennay Gaalkacyo, Maxamed Jaamac baan u keennay. Maxamed Jaamac wuu baaray, wuxuu yidhi madaxa waxaa kaga jira biyaha kaga jira, waana ka qalaynaa, dhiiggiisuna wuu dhiman yahay oo dhiiggiisaa la kordhinayaa. Waan qaadnay, waxaan geynay Hargeysa. Hargeysa ayaa madaxa lagaga qalay, sidoo kale biyo lagu sheegay, madaxa ayaa laga qalay. Halkaa ayaa waxaa laga geliyey madaxa hadda aad arkaysaan, tuubbaa laga geliyey. Tuubadii halkaasaa la mariyey, halkaasaa la mariyey, jirkao dhan baa la dhex mariyey. Waxaa lagu rakibay kaadi haysta. Waxay yidhaahdeen biyuhu sidaasay kaga shumayaan, 6 bilood ka bacdina warkii waad helaysaan haddii Alla idmo, caafimaadkiisa waa la gaarayaa. Waxay nagaga qaateen nacfi wixii aan heli karnay iyo hanti wixii aan haysanay, ilaa $3,000 bay nagaga qaateen. Haddana 6dii bilood markaan joognay waan ku celinay, wuu iska roonaan doonaa bayna yidhaahdeen, waxba dambe kama ay qaban. Ilmihiina waxba kuma soo kordhin oo wax ku soo kordhay oo isbedelihi ma u jirinin. Waan soo celinay, waxaan u qaadnay Wardheer oo hay'ade iyo waxsaas aan ugu qaadnay. Ayaguna waxay yidhahdeen waxba kama qaban karno oo hooyadii kama ay seexato. Sidaas ayaa loogu dayacan yahay caafimaadkiisa. Macnaha hadda bidhaantiisana waad aragtaan. Wax yar oo caanaa unbaa lagu qulaamiyaa oo la siiyaa, silingayaal baa lagu siiyaa caanaha. Sidaa weeye xaaladiisu hadda ay ku sugan tahay, sidaa weeye. Waxaanu marka codsanaynaa dadka ibni aadamka tixgeliya iyo dadka islaamka ah ba waxaan ka codsanaynaa wixii wax naga tari kara inay naga taraan oo nolola qalqaaliya dhakhtar dabadda in nolola qaado. Dalka gudihiisana waxba waa looga qaban waayey intii aan gaarnay, wax lagaga qaban kara waa la waayey. Macaa ilaa Ardisababa iyo Jigjiga iyo Nairobi waan waraysanay dad asaga noociisa ahoo la geeyey, ayagana waxay yidhaahdeen wax lagaga qaban kara ma jiraan iyo dad joogaba. Waxaan marka waxa weeye codsanaynaa oo aan waxa weeye aan ka codsanaynaa dadka ibni aadamka iyo xuquuq aadamka daneeya inay ilmaha wax nagala qabtaan oo dhakhtar noola qaadaan. Aad baan ugu dayacannahay, hanti wixii aan haysanay way noogaga dhammaaday.
Qoyskani oo ah qoys danyar ayaa waxa aysan haysan waxa ay kula tacaalaan ilmahooda dhibaataysan. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, Galdogob.